Yani haddaa ku dhaho iga raali xiriira ku jira, halkaas ma ii gelay adi?
Haddaan ku rabo ee rabitaankaygu yahay dhab, aleeyaa kaama hadhayo. Yani kolkaad guursatid, oday faraati kuu geliyo, waa laba cazo waa isgoosa la yidhaahdo ee la buuqo, maalintaa xaq baad igale inaan kaa joogto diiniyan xataa. Laakiin intaa kahor mid baan la socdaa, seen kaaga hadhaya? Yaaraasa ninka ma dilo, waa qayrkee.
Waa ku dhimanaya adi.
Ya.
Waaba ku dhimanayaba, ilaa laga guursanaya, waa daba taagnaanay.
Haa, dadaalka dhabta ee nin ragga maanta muujin karaa taasa, gabadh waa la raadiyaa.
Yani gabar adi xiriirkaala dhexeeya maantiito, haddii xiriirkaala dhexeeya, su-aashu way iga dhuntayba yani.
Maya.
Nimanka la shukaansato maxaa kaga soo jiidan lahayd? Nimankaas kale maxaa u samayn lahayd?
Gabadh aniga shukaansan mid kale u tagtay
May, niman kale shukaansataa, inkaas adina way ku shukaansataa.
Waa isdili lahaa.
Yani nimankaas maxaa uga duwanaan lahayd oo uga soo dhex basaaran lahayd?
Maya, marba haddaan maqlay hebeley mid kale iyo kuwo kale shoorisaa, halkaas igu dhamaysa aniga maxaa
Daniis kama daba haraayo.
Maya, tan annagoo isla socono bay tagtay, laakiin aniga adu islama soconno. Contact ugu horreeya waxaad igu tagtay.
Gabar adi la socotaa sheega xiriirkaala dhexeeyo.
Maba dhici kartaba dee, hadday dhacdona waa anaa ka tagay meesha. Gabadh ani rag ilama mataaleyn karto, aniga igu ekaanaysa.
Ase rag lagula mataaleen, rag lagula mataaleen, rag adoo kale oo cabaayadaha gadi karo, guri hagaajin karo, suud xiran karo, maxaa khaldan?
Aan kuu sheegay rag Rag midaan dheera waa kartidaan ku dhinaadeen, raggu isku mid maaha.
Kartidaada maxaa waay? Adi inaad suud xirato maa kartidaada?
Maya, boqolkaa faaraxeed ugu dhex jirtaan kaala soo dhexbaaya, that's it. Faaraxee maanta waxaa samayn kara haddaad ku tiraa war hebelo iga rao, qac buu odhanaya, wuu cararaya oo luuquu galay, magaran. Anu I chase after woman, gabdhaha aad baa u raadiya, laakiin waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, limit aan leeyahay. Limitku markuu dhamaado, laakiin I don't know you, yaaraasa yaaraasa. Ya.
Hey.
Waa in la is aamin, waa runta, qanaacadu naftaada ka bilaabantaa.
Wallaahi horta adiga aada iskugu qanacsan tahay, qanacadaada 100%. Nisaa iskugu qanacsan weli ma arkin intaan.
Yaa warra jabbileena dhiisiga yaabo maali haay.
Waxaas af Xabashi ba?
Waa af Oromo, warra jabbile baa laga wadaa. Ilmaha aga, can you leave me alone?
Jira waxa weeye qof walba oo ka imaaday meesha, maxay ahayd, Jigjiga, af Oromo garanaa.
War bal neefso, maxaa neefsanaa? Neeftii baa nagu dhegtay. May ma yaqaanin reer galbeedku. Anaa u tegey sanadkeen u tegey 2000 iyo waxbaa malaha 10kii. Af Xabashina maynan aqoon, af Oromo maynan aqoon. Xabashida say u nici jireen hadda de inay la qabsan karan maayo, wallahi bilah. Anugu waxaan ka imid galbeedka Itoobiya dhexdeedaan ka imid, oo xaggaasaan Amxaariga, Oromka, Canfarka, luuqad kasta ku bartay. Kolkaan iyagii u tegey, waxaa baan arkayba iyagii ooba Xabashidaba feed iyo laag la dhacay mindina ma dhanadaaya.
Hadda dadka social mediaha joogo, adiga horta 30 jiraa tahay already, 30 sanaa jirtaa. Maxaa u guursan weyday? Maxaa nolol u samaysan weyday? Maxaa social media adoo 30 jiraa kasoo doontay?
Ana hadda mayma social media weligii waa isticmaali jiray, laakiin break yar aan iska qaatay, break aan qaaday. Anu weligii media waan ku jiray. Anu adduun intuunan jirin kahor baa jiray.
Adduun intuusa jira adax see u jiri kartaa? Adduunba ma jirine.
Maya de, anugu hadda Soomaalidan hadda xorriye lama oqon beriga ani la yaqaanay yaadhaasa, wallahi bilah.
Aniga maba aniga 2025 baa la bartay December.
Aade.
Adiga.
Ani 19, 18, 19 ilaa iyo 20 riwaayada yaryar aan samayn jiray. Jarmal oo dhan waa laga yaqaanaa, qof cararayaan. Wallahi bilahi caanaana. Huda Amuun miyaadan maqlin? Huda Amuun aniga iyadu isku qabiyaan nahay. Beri ay deganay Talyaaniga iyo aniga iyadu isku lid baan nahay. Anaa iska joogsay, laakiin iska fadhiista.
Okay, adaa ciyaaraha ka fadhiisatay?
Ah, waxaan u fadhiistayna Soomaalida
Maxaa kugu soo celiyay adoo social media ka baxo ciyaaraha ka fadhiistay? Maxaa kugu soo celiyay?
Mayo, saan ku baxaan kuu sheegaya. Anoo maalin cunto cunayaan soo duubay.
Haye.
Yaalaanka midigaan ku cunayey way qabsadeen, waxay yidhi bidix baad ku cunaysaa, nin Muslim miyaadan ahayn? Kadib bidixdii baan ku cunay, wallahi kaa laga soo saaray. Halkaa ay ugu dambeysay Soomaali waan ka aamin baxay. Laakiin hadda waan usoo aqlihaystay. Hadda maha u socdo uma sheego, maha kala u sheega. Yaalaasa.
May, Soomaalida inaa waasho waaye, si kale Soomaali ma ku heshiin kartaan.
Ah, wallahi bilaha kolka Soomaali totally qofkii fahman baa ka caanamaalay. Hadda berigii wallahi commentiga xataa ay dhibi jiray berigii 19 meelahaas. Hadda laakiin I don't care the shit, hore uga sii soconaya, ma garad?
Okay, ninka Instagrama u shidanaa la dhahay.
Waa iska dhigay, ha, hadda waa iska dhigay, wixii oo dhan waa iska dhigay.
Waa iska daysa Instagram.
Ah, hadda qof weyn baa noqday, maasha Allah. Dhaqashaa rabaa, reer aan rabaa, mustaqbal ciyaalaa rabaa. Waxaan rabaa marwadeeda inaan adduunka soo aragn. Hadda adduunkan uma arkin marwada, adduunka inaan soo aragnaan rabnaa. Meesha ugu horeysa ee dalxiis u tagaysa waa xagee, hadduu Ilaahay idmo?
Aniga?
Markaad lamaane noqono, ah, lamaane noqono.
Yaa lamaana noqonaa?
Ani adiga lacalahu ana cinda danna cabdi buu yidhi Ilaah subxana watacaala. Hamiga ha naga ridin hamiga. Maxaad aniga iga shakisan tahay? Ii adhaasta kelimadda ii adhaastaa ma waa kuu daynaya, adiga dartaa u daynaya ya.
Waa ogtaa wallahi ya.
Ya, ii sheeg.
Ya.
Niyow, laakiin waan indha adagahay wallahi. Faarixii malaha ugu horreeyay live ka shukaansanaa dadka caadi baan indha adaga.
War hadda aniga ma shukaasanaysa, waraysaa kaa qaadayaaye sheekada noo.
Wareysi waa nolol ka mid ah dee shukaansiga un laba is wareysta, maxaa iska wareysanaya?
Ani ma isku shukaansanayna ani.
Ani shaqo maad iga wareysanaysa? Ani hooye abba ma iga wareysanaysa? Guri ma iga waa maya, waxaa iska wareysanaya future.
Familkii gurigii waxbaa rab inaa kaa wareysta bay xageed.
Familka iska daa.
Dalxiis xagee u aadi lahayd maxay tahay? Weligii inta nin soo shukaansa dalxiis xagee u aadi lahayd may dhihin.
Ku soco haaya. Allah, inaa lilaahi wa inaa war Faarax ma shukaansata, traag bay shukaansata gabadhan.
May wallahi, ragga taraaglayaasha ma jecliye.
Hadduu Faarax ku odhan waayo dalxiis halkeen u tagnaa markaa isguursano ugu horeysa, hadduu intuu buug soo hordhigo dooro ku odhan waayo waxaasi waxaad halkeen rabtaa haddaa ogayo baay ogayo.
May, ani horta weligii nin imuusa dhihin dalxiis xagee u aadayna marka isguursano.
Ku soco.
Ma aqaano waxa iga khaldan, laakiin
Hadda iiga jawaab.
Laakiin ani dalxiis meesha jeclaan lahaa inaan aado markaan reer samaysto oo ninkaan rabe ah ishelno. Horta Bali iyo Maldives, Morocco.
Baali miyaadan tegin? Malaysia ma tegin miyaa?
May, Bali ma tegin.
Okay, Bali.
Indonesia.
Okay, Baali ma tegin weli?
May, hadda ma ii diraysaa Bali?
Waa israacaynaa adduunku lama
See isku raacaynaa? Soo arka horta, see isku raacaynaa wa?
Kale lifekiiba maxaa la ii soo qoray? Ma xaggaaga?
Adiga waaye. Maxaa loo soo qoray? TikTok waa ninka shukaansigiisa iyo hadalkiisa intuu ka yahay calaamad soo diray be. Yeah. Isaga waaye. TikTok maxaan ka sheegayba? Yaa dhastaadaasa loo ceyrsanaya hadda wiilkii dhammaa. Sharaabka waa cabaya, sharaabka isaga cabaya miya waxaas? Uh-uh. Qurbee saaxiibaan sheekaysanana ana wareerinina.
Ma iga tagtay?
Sharaabka ku cabaysid waaye.
Weli.
Leefka iska xira, kusoo laabta ninka. Waraysi ma TikTok wuxuu leeyahay ninkan ma TikTok, shirkad TikTok uu ka shaqeeyaa. Indha adayga sugooda soo xirinaya, waraysigu qaadaya, ma badaalaya miyaa isleeyahay TikToka. Waaba yaabanaa baa. Weli wuu leeyahay.
Masaa ku tuuraya?
Wuu ku leeyahay fiir life inta xirta soo fur.
Wallahi haye.
Haa, sharaabka waaye. الليلة بالليل الليلة. Dadka soo qoray heblaaye caysay heblaaye adinka ilma aqaanani. Who is heblaayo? What the hell?
Hadda waa hagaajiyey. Kulula kulula suurka ma iska saara.
Hadda okay soomaan.
Ah.
Gabar wax baratay inaa isku ogow adig.
Yah, Allah waxbarasho Allah waxbarashada kuu daaya.
Gabar wax baratay.
Waxaan rabaa waxbarasho ina anfacda labadeennaba yaa dhaasa. Inaad baratay.
War maxaa igu kaa xiray? Waxbarashay anfacda dheh.
Na anfacdo labadeennaba.
Haye, safarka ma dhamayno.
Haystaabe. Ani may hadda Baali raba inaan soo fiiriyo horta.
Waay.
Waxaa rabaa inaan soo dalxiiso, Baali aan soo fiiriyo.
Digriyo kuma rabta, aday ku rabtaa, u tagtay gabadha yaadhaasaa kuma rabto ile yaaba kaala shuurayba. Anugu horta Faarax kalama tashadba gabadh inay rabtay in kale yaadhaasaa qaci qici qiqal no aana Faarax. Anugu wallaahi bilaa intaan noolahay adduunka wiil intaan noolahay wiil weligii waxa kama qaadan, tala kama qaadan xataa. Ani ilama tali, anaa taliyaba. Anaa intaan meel soo istaagay dadka wuxuu sheegay yaadhaasa daanyeer baa tahay. Ah, gabadhaan guursanaya daanyeer daaye 100 daanyeer baa u noqonaya. Maxaad hadda Baali baa raba inaan soo tijaabiyo. Waan gartay. Haye, Baali ilaa xagee?
Baali. Baali aan soo fiirinaa ani marka koowaad horta.
Waa kow. Laakiin Baali waxaa ka wanaagsan agagaarkaaga Zanzibar.
Ma jecli, ma jecli. Yaa dhastaada ana lagaaga xiray, yaa dhastaada iska dhaaf adig. Yaa dhastaada wadnaha nugu istaajisay.
Hadalka ma daaya, ereyga ma daaya.
Iska dhaaf ereygaas.
Wallahi su-aalaa ku weydiinaya hadda, nin maxaad ku xulan lahayd adigu?
Nin waxaan ku xulan lahaa. Nin waxaan ku xulan lahaa inuu nin naxariis badan yahay.
Waay.
Inuu nin gar leeyahay, gar leh uu yahay.
Gar maxay tahay? Gar iyo gardarraba miyaa? Oh, gadh mid oo aa jira miya? Eber aa jira. Anu kuway hadda way soo baxbaxayaan haye.
Midka halkaas haysto, midka halkaas haysto.
Okay, anu intaa waa iska xiraa malihi. Okay, gaaji.
Waa midka halkaas haysto.
Sax waye. Haye, gadh.
Nin aniga dheer inuu yahay.
Gadh in adeer gadh, laakiin wax laysku xusho maaha. Waayo gabdhahayna maxaa ka khaldan?
Adig garka maxaa karta? Aan dooqay may weydiino, adi maxaa kaa galay?
Deme hadda waxaad iga sheegaysay dadnimo inuu gar baan moodayay, garkaa tiri gar baan moodayay anugu.
Garkaana sheego dadnimadiisa maxaa galay? Dadnimadiisa mucuna ani.
Ka shalay mid waalan oo xayawaan hadduu ku dhaco waad ka shalayba ka daysa. Haye, haye.
Midka xayawaanka edebta la baraaye.
Waan gartay, Allah khayra ka dhigay. Haye. Waa rune.
Nin labisanaya inuu yahay oo caraf badan.
Sur xidhas.
Nin aan labisanayn horta, nin aan labisanaynin ani maba arkirin.
Hadda saad usoo qabatay suurkii ma kusoo noqday?
Labiskii suudka maxaa iska galay ee dhasta?
Labiska adduunka ugu wanaagsan waa suur, suur kale ma jiro. Waaye, waaye.
No, suud xafladaha in lagu aada aqaani, suud xaafad lagu fadhiya ani ma aqaani.
Waan gartay.
Nin suud xaafad ku fadhiya ninkayga ma baahaba ani.
Haye, mid baa habeen dhow arkay suur inta kor ka qab inta hoos ka qaawana. Haye, waaye, haye, sax.
Ninka dharkiisa ma taqaantaa? Marka koowaad aan dharkiisa xataa ma fiir, kabihiisaan fiiriyaa. Ninka kabihiisa hadday wasaq yihiin, Ilaahay ba igu og, xabad inta qaato waa ku dhufan karaani. Adduunka nin kaba wasaq qabaa ugu necba.
Xabad baan hay ku dhufan karaa?
Haa, nin kaba wasaq qaba adduunka ugu necba.
Ma la iska dilaya? Duruufa u geyse.
Waa la dilaya, haa.
Haye, waa dhinta alla Faarax. Kuwii Afrikaanka maxay dhammaadeen? Haye, waan gartay. Haye, kabaha is the cidiyaha ma fiirisa miyaa? Lugaha cidiyihiisa.
Waan fiiriyaa cidiyaha iyo kabaha. Ma idafe aday. Nin inuu yahay naaga badnayn dee.
Haye, yaanaa naga badnaa goor.
Oo naagtu arkaba naagtiis ahayn nin inuu yahay. Aniga laakiin nin single ah waan guursana, laakiin nin xaasilaha ka jecel ninka singleka.
Yaa nin xaaslaan rabaa?
Haa.
Ognayo banaye. Ognayo banaye. Haye, hadda ma waxaad igu kalifaysaa inaan guursado?
May, adiga waa soo guursane, haa.
Waan soo guursanaya, bacdeen waan imanayaa, albaabka waa laga furaa.
Haa, laakiin intaas singleta irtaas waa kaa xiran tahay.
May, waa hanka in adeer, wallahi billahi taa waan kaaga digay. Kalla, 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 hankaagu ha noqdo nin virgin xataa, wallahi billahi virgin baan rabaa dheh.
Dooqay ma igu haystaan, dooqay ima weydi soo ima weydiin.
Maya, laga yaabaa inaad yar tahay oo ku aqli celin oo wixii aadan garanayn, laakiin nin naag la soo arkay.
Aniga waa yar Hadahaan, laakiin caqliga 80 jirka i saaran. Nin naag, nin reer lama iiga digi lahayd adi hadda waxa guursan ma i dhihi lahayd?
Dee haa, muxuu ku siinayaa? Tiisii buuba awoodine, tiisii baa halkaa Calami ya.
Bas waaye. Ani taladaas la rabo, taladaas laiga maqnayd, bas waaye. Waa iska kaftamaya, iska kaftamaya.
Ah, okay.
Nin naaga badanaaba diidoyaa, nin naaqa xagee geynaani? Waa la
Anaa maqan, waa xanaaqayda, dhiigga igu kacay ay. Wallahi waa runtii. Anyway, taas maxaa nidhi?
Dee waa intaas.
Ah, kalla.
Nin fiiri, nin aniga bakhayla horta ninkayga maa, nin taajir ah ana ninkayga maahan. Nin nolosha dhexdhexaadka ku jiro, nimanka taajiriinta ma jeclaane.
Waa rune, nolol male kuwaas ma hayaan, waa run.
Nin nolosha simbalka ku jiro.
Sax. Wuxuu haysta ku qanacsan yahay.
Nimo waxaa jira garasho leh iyo kuwo garaacasho leh.
Haye.
Ninka garaacashada leh.
Ah. Maxaa wey garaacashaduna?
Halkaas
Ulaa qaadaysa, waad la dhacaysa miya?
Adi qof weynaad see garaacasho u garanaynay garasho? Soomaali ma lagu barin adi.
May, odayga ma la iska dilay hadda anoo iska jiifin bad qool ila imanaysa, bac bac, maxaa ka walaaxta waxaas garaacasho?
Garaaca ushaas ma ahane, maxaa kaa qaldan? Qof yoo weynaaday.
Fahansiiya.
Qof weynaada gar iyo gafuur le see ku garan weyda garaacasho? Garashaa lagu dhahay, qof garasho le, yacni qof biniaadanka wax u garanaayo, gabadh ula sheekaysta maanta ayna dhehayn waxaasaa u baahan, asaga u garanaayo, kaas waa garasho.
Hada huwa jadiid.
Qofka leeyahay waxaana u baahanahay baa garaacasho eh, oo wax loo sheegayo wixii aan ogaan karin qofka qofkiisa wuxuu rabo.
Waar okay, qof garasho leh, garaacashada inaga daa, garasho leh oo gabadhii wixii u garanay.
Garaacashada waxa weeye inaa qofkan yacni adiga xiriirka la dhexeeya ah waxaana rabaa adhays sagaashanka oo wax u sheegaysa yacni.
Aduu weydiinaysid.
Haa, qofkaas garaacashuu leeyahay la dhaho, waxbaa loo xasuusiyaa, wuxuu yacni asaga wuxuu wax ku xasuusta ma leh. Commentiga dhawa oojiya laga.
Demand miya, demand miya?
War ninka bismillah, ninka maskaxa u fadhidee waa oojiya le, taas way wax u fahmi lahay, laakiin ma ogaadin inay caqli u fadhiyo, ma oga.
Waay waay, demand weyn kaas, haye, waan gartay.
Dee commentiga maxaa ka rabtiin ninkan?
Anagu hadda anigu waxaa jira waxa la yidhaha strategy baan isticmaala. Tusaale ahaan, haddaan xorriye ku idhaahdo shaygan waa maxay, ii sheeg shaygan gacanta ku hayo muxuu yahay kani?
Koob.
Maya, yacni run ahaan baad uga sheekanaysaa. Tusaale ahaan, dad waxaa jira kolkaas sheegan tira waa aad tustid, waa waxan maxaa laga wada, waa qalin baad odhanaysaa, soo maa? Anna waan ogahay inuu qalin yahay, laakiin qof waxaa jira shaygii kolka la weydiiyo jecel, yacni ay pleasure u tahay, pleasure yaa dhahaasaa. Kolka anigu adduunka maanta waxaan joogaa dadkii aan farxad geliyo yaa dhahaasaa, aan dhaandhaan iska dhigay, yani aan idhahdo gidaarka maxaa laga waday, waa gidaar, maasha Allah, aad baad mahadsantahay walaa, yaa dhahaasaa, waa amiin.
Dee maxaa naga daalinaysa, energy nooga dhamaynaysaa?
May, waan garanaya waxaas. Okay, talo ku socotaa wiilasha Soomaali. Laba mid, laba mid, laba mid. Gabdhuhu waa inala dhasheen, waa inoo dhaxayaan, wayna dhaleen, soo ma? Soo ma? Gabdhaheenu Soomaali in la care gareeyo u baahan yihiin, hala care gareeyo. Intaas ma anugu hadalka igu soo gabagabayn, waayo dad waxaa jira gabadhiiba ka aaminsan ba inay xayawaan tahay, yaa dhahaasa. The woman is way nala dhasheen, so care bay u baahan yihiin, adeerayaal. Okay, maya, waa run, rag way kala yihiin adeer. Hore u mahmahay oon idhi magaca guud bay rag ka sameyn yihiin, way kala yihiin.
Haye, adiga you are good boy.
Anu gabadh tijaarada horta waan jeclahay horta, adeer, tijaarad.
Tijaarad maxaa waaye?
Ghina alghaniy ya rich woman.
Lacag haysato.
Lacag haysato oo Ilaahay subxana wataala wax siiyey, waxayna isku darsanaynaa.
Lacagteeda usoo dhigatay.
Maya, maxaa haysataa? Taa isku darsano, bam, explore yaa dhahay.
Aniga lacagteeda usoo dhigatay, kunkayga doolar oo ilaalinaya 5 sano usoo dhigatayba.
May, inaan waxaaga leyle wax kugu dara mooye, laakiin waxaa ogahay gabadhu kolkay guri yeelato inay allahuma subxaan Allah, maasha Allah ay tahay oo reerkeeda waxba kala hagaranay, laakiin kuwa waxaa jira westernka hadda ku koray.
Reerkiisa waxoogaa.
Reerkay anaaba iskale, see wax oga hagranaani?
Nacam, kuwo waxaa jira hadda nagu soo bir maalmaha soo socda, waxay ku leeyihiin 50-50 maahine, Faaraxoo 100% adaa reerka qabaya, aniga mishaarkayga soo galo. Wax GoFundMe, xataa dadka GoFundMe aan ugu sadaqaysanaya yidhoo lacagta waxba kaama gelin bay leedahay. Wallahi bilaa dad baa saa noogu soo batay naada yaadhaasa, laakiin dadku
Ilaahay gabar fiican oo wallahi bilaa lacagta ula qaybsata kuu keeno, ma fahantaa? Lacagta guriga kula qaybsa, maadaama guriga shaqadiisa aad la qaybsanaysid.
Yaa gabadh guriga lacag kula
Gabadha maadaama guriga shaqadiisa aad la qaybsanaysid, Ilaahay adina tu yacni lacagtaada kuu ilaalisaa kuu keeno.
Maxayba guriga hawsheeda ila qaybsanaysaa? Inay iyadu tiraahdo jikada anaa gelaya maanta, xaaji anaa gelaya idaa mooyaane, waxaan leeyahay fartaa qaadan, jikada anaa ku qoranay. Anuu hadda 3 sano kuukaan soo bartay. Waxaan soo bartay personal trainer aan soo bartay. Shaqadan hadda ka shaqeeyaa bartay, yacni experience. Maanta ani hawl guriguma dhinaba yaadhaadaa.
May, adi horta adiga yaa adiga aada u wanaagsantaa wallahi.
Yaa kugu ducaystay? May kasoo wada, maasha Allah.
Ya.
In lagugu ducaysto weeyaan.
Lifeka haddaa wax dambe ku dhex cabtid sidaa Daaya ku noqonaa.
Muu kusoo qoray? Kuu soo qoray? Shit, adiga waxaa ku xidhiidhiyey miyaa ku qorqoray?
Maya, asaga sharciyadiisa ka mid a dad baahanaa jiro kugu dhejinayaan. Dadka quluubtooda la ilaalinaya, adiga xataa caafimaadaan ma ku fiicnaa.